Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado oo mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo waxa waaye asxaabteena noqo si aan u gaarno 50K oo wax yar nooga dhiman sidii balantu ahaydba. Commentigana ka qayb qaata, waayo maalmahan waxaa moodaa in pagekeena ay hoos dhac weyn shirkadda ay naga soo sheegtay, waayo comment fara badan ma jiro. Shareka iyo commentiga asxaabtan la wadaaga si mar kale fiiri anagana kor u kacno, muuqaalada dhaadheerna aad u daawataan. Marka haddii ay dhacdo arrintan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Marmoush oo kooxda Man City laftigiisa waan arkayay, Goal.com iyo Daily Telegraph iyo The Athletic way daabacayeen. David Ornstein rabitaana jiro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, laakiin rabitaan 100% ma aha. Horta Thomas Frank asaa miiska saaranba, macalinka Tottenham asaa miiska saaran. Hadda jugtaa laga qasooyaa kooxda, wax horumara ma laha. Sidaa darteed marka waxaa soo baxaya warar ku aadan Cumar Marmoush oo bishii Janaayo le kusoo biiray kooxda kubadda cagta Man City lacag dhan 70 milyan camal oo Eintracht Frankfurt ay kaga soo qaateen. La qabsigiisaa yar, maalmaalmo wuxuu dhalinaa gool aan caadi ahayn, maalmaalmo bandhigiisa caadi ma aha. Inkastoo hadda oo ku maqan yahay waajibaadka qaranka, koobka qaramada qaaradda Africa uu ku maqan yahay, haddana Transfer Newska wuxuu daabacayaa in haddii Antoine Semenyo ay soo qaataan kooxda kubadda cagta Man City, in Cumar Marmoush isagana u wareegi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xiisahan waa uu jiraa, Safina ayay rabeen, laakiin TEAMtalk waxay leedahay waxaan ogaanay in Cumar Marmoush uusan laftigiisa hadda qorsheynaynin inuu aado kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Wuxuu leeyahay koox weynaan joogaa, koox guuleedaan joogaa, baahi ugu kalifi kartaa inaan aado kooxda kubadda cagta ee Man City, aan aado mar kale fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ma jiraan. Taana qodob kale waaye, waayo Tottenham Hotspur waxa waaye kooxaha iska average ka ah waaye, koox waxa waaye 10 sano hal koob qaadi karta waaye. Laakiin Man City every season waxa waaye tartamayaal saxa waaye. Horyaalka Premier League hadda iyagaa u sharaxan, Champions League way qaadi karaan, Carling Cup ay ku jiraan, FA Cup ay ku jiraan. Macnaheedu waxay tahay waxa waaye title walba ay ku jiraan meel fiican ayay heli karaanoo waxa waaye waxay noqon karaan tartamayaal saxa oo qaab ciyaareed aad u fiican ayay noqon karaan. Ugu dambeyntii, warbixin halkan oo Goal.com waxay ku daabaceen markaan transferka ah ka nasano, waxaa leeyahay 10kii saxiix ee 2025 iyo 2026 ee kooxaha Premier League so far ay sameeyeen, Granit Xhaka iyo Martin Zubimendi ayaa ku jira, Hugo Ekitike ku jira. Lambar 10 ilaa iyo lambar 1 waa loo sameeyey 10kii saxiix ee ugu fiicnaa ee kooxaha dalka Ingiriisku ay sameeyeen. Okay, kaalinta 10aad waxaa ku jira Hugo Ekitike, ciyaaryahanka kooxda Liverpool oo 79 milyan oo pound ay kasoo siisteen kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Ciyaaryahankan aniga boosaska horaan geli lahaa, sababta lambar 10 loo geliyey ma aqaano, waa iska qiimeyn. Waxaa leeyahay ciyaaryahanku tan intii uu kusoo biiray ciyaartooy kambiin ama koox kusoo biiray la qabsi islamarkiiba Liverpool bilaabashadii ugu fiicneed Daniel Sturridge bismiya ka fiicnaa ayay hadda warbixintu ay leedahay. Anfield ciyaartooy badana imaatay, sideed gool ayuu marayaa hadda dhammaan tartamadoo dhan, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waaye iyo guud ahaanba horyaalka Premier League. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira Rayan Cherki, ciyaaryahanka kooxda Man City. Aniga still waxaa la yaabanahay, war Man City nimankan ganacsiga u fadhiyaa inaba caadi ma ah. 37 milyan oo pound ayaa ciyaaryahanka laga soo bixiyey. Haaland oo goal machine 50 milyan laga soo bixiyey. Maanta qiimahooda, valuegooda suuqa waa boqolaal milyan waaye. Rayaan hadda qaabka u ciyaarayo, laba lug ciyaaryahan midig hadda raadi Rayaan lugtoo ku ciyaaraa dheh, lama yaqaano. Midig iyo bidix ciyaaryahanku ma kala laha. Tanuu kugu qabanaa, tanuu ku dhalinaa, tanuu kugu qabanaa, tanuu kaaga dhalinaa. Macnaha ciyaaryahan complete player waay. Madaxuu ku dhalinaa, gurashu dhalinaayo, macaan waay. Waxaa waaye alaabaheygii ayuu dhalinaa ciyaaryahanku. Marka Rayaan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan qaabka ciyaareedka waxaan soo bandhigay. Waxaa waa 500 daqiiqa ayuu garoonka ugu jiray, inta ugu badanna 90 daqiiqa waa u dheelaa. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda booska sagaalaad ayuu hadda u fadhiyaa. Booska sideed waxaa ku jira ciyaaryahanka Brentford ee Jordan Henderson oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Ajax. Weliba ciyaaryahankan waxa waaye Premier League, Champions League waatii hore u qaaday. Ciyaaryahanka caalamiga dalka Ingiriiska Christian Norgaard ayuu bedelay, ka uu ku biiray kooxda Arsenal. Sidoo kale Bryan Mbeumo iyo Yoane Wissa wati ay ka baxeen kooxda. 35 sano ayuuna geli doonaa. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan qaabka ciyaareedka waxaan soo bandhigay. Sidoo kale Nordi Mukiele, ciyaaryahanka Sunderland, 12 milyan ayuu ugu fadhiyaa. Waa mid ka mid a ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Black Stars ee ku duuleyso. Ciyaaryahankii hore ee Paris wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan wacdaraha dhigaya. Weliba ciyaaryahankan caawintiisa iyo goolashiisaba inaba caadi ma ah.
Sidoo kale Kiernan Dewsbury Hall oo Everton 28 milyan waatii Chelsea ugu imaaday ciyaaryahankan. Xilli ciyaareed wacan ayuu qaadanaya ciyaaryahankan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda bandhiga wacan muujinaya, waatii uu buuxiyey roolka dhowr ciyaartooy oo kooxda jooga. Booska shanaad waxaa ku jira Nick Woltemade oo 69 milyan ugu soo biiray kooxda Newcastle, kaa uu ka yimid horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Ciyaaryahankan waxa waaye goolashiisa iyo caadi ma aha, inkastoo own goal iska dhaliyay toddobaadkii ugu dambeeyey kulan 1-0 looga badiyey, haddana Premier League iyo qaab ciyaareedkiisaba aad ayuu u fiicnaadaba. Booska afraad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Roefs. Sunderland ayuu u dheelaa, waa golhaye. 9.5 milyan ayuu ciyaaryahankan ugu soo biiray kooxda Premier League, waxaana uu kasoo qaateen kooxda Nick Nejman ee dalkaasi Holland 9.5 milyan bishii Agosto. 22 jir waa, Stadium of Light ciyaartooyda shida ayuu ka mid yahay. Booska saddexaad waxaa ku jira Malick Thiaw, ciyaaryahankii hore ee Milan. Bishii Agosto ayaa Milan laga soo qaatay Malick Thiaw, wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu dhamaystirka fiican. Fabian Schär, Steve Bidman iyo Dan Burn ciyaartooy duqooshin oo dhex galay, markaasa ciyaaryahanku cirkaas ayuu maraya. Booska labaad waxaa ku jira Martin Zubimendi oo 60 milyan Real Sociedad ay kaga soo qaateen. Rice iyo dhowr ciyaarto ayuu qadka dhexe kula dagaalamaya. 26 jir waaye, rur walba ayuu ciyaari karaa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo qaab ciyaareedka wacan haatan soo bandhigaya, helitaankiisa iyo sidoo kalena qaab ciyaareedkiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Booska koowaad yaa ku jira? Granit Xhaka, Captain Fantastic. Captain Fantastic waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee kubadda cagta iyo xilli ciyaareedkan. Qaabka uu dheelaayo, qaabka ninkan waxaa waaye u dagaalamayo, wuxuu ka imaaday Bayer Leverkusen. Milan iyo Inter iyo AC Milan iyo way rabeen, laakiin Sunderland uu ka doorbida oo Serie B ka imaatay. Ninkan inuu shidoo jecel yahay meelaha. Hadda marka 33 sano jir waaye age-kiisa, waxaana ciyaaryahankan uu ka mid yahay oo loo doortay 10kii saxiix ee ugu fiicnaa ciyaaryahanka kaalinta koowaad kaga jira. Liverpool bareeja la galeen, Chelsea way tumeen. Arsenal bareeja la galeen. Taas waxay ku tusinaysaa Granit Xhaka iyo kooxdiisa in xilli ciyaareedkan aysan horta Premier League horta in la sii joogaayo iyo inay bixi doonaan, taa shaka kuma jiroba, oo ciyaaryahanku uu sii joogi doonaa oo ma bixi doono. Kooxdiisana Premier League way ku nagaanay. Sidooda Premier League waxay tahay xilli ciyaareedkan shaqayso, xilli ciyaareedka hafkiisa hore shaqayso. Xilli ciyaareedka hafkiisa hore markaa shaqaysato, hafka dambe waa iscelcelin kartaa. Laakiin waxaa waaye haddii aadan dadaalino, haafka hore aadan shaqaysan, micnaheedu haafka dambe baa shaqaysana. Hadda Burnley iyo waxa ku dhacaya fiiri, nimankii Wolves ahaa ma shaqaysanooyaan. Serie B marka relegationkay aadi doonaan. Nimankii Wolves waxa waaye laba dhibac bishii shaqayseenba, 16 kulamiya oo la dheelaba, labadaas dhibcoodna laba bareejo waaye, inta kale waa la tumoyaa. Wolves waxay ka mid tahay kooxihii average-ka ahaa, kooxihii ugu dhibka badnaa ayay ahayd, laakiin hadda waxa waaye sorry, way laabanayaan. Must qasab waaye laba dhibcood inaad 16 game aa ka shaqaysataa. Micnaheeda waxa waaye seasonka qaybtiisa labaad xitaa ma soo koorsayn kartid, waayo markaad soo koorsaysid yaa waaye cidda ku sugaysa adiga? Kooxaha kale miyaa ku sugaya? Hadda West Ham iyo way ku jireen, Nottingham Forest iyo, laakiin hadda way ka soo baxeen. Marka sanadka marka cidda laabanaysa iyo cidda kaleba iyagay u taalaa. Arrinta ku aadan Vinicius Junior, warbixintan hadda ee hor taallaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Madrid, horena waa idinkugu sheegay, laba mid dooraa la yidhi bes, annaga sugi mayno World Cup kadib iyo hanagu madadaalin. Fiiri, sideedaba badeecada qofka businessmanka ah ayaa yaqaana, dad ganacsatada yaqaana. Markaa badeeco kaysanto, intaad iib u helaysid oo qiimo leedahay badeecaddaas ayaa la iibiyaa. Laakiin baqaaraan gashanaa badeecaddu, adhow markii badeecadaha dhammaadaana soo baxsanaa, badeecadaada way dhici kartaa. Hadda Real Madrid waxay leedahay Vini hadda iib ku haysanaa 200 milyan, 300 milyan ayaan ku heli karnaa. Adhow adonow sida uu noqon doono. Real Madrid futureka ka fikirayaan hadda. Marka hadduu qandaraas uu saxiixi waayey Vini, uu ka dhaga adeegaa, Real Madrid way iska iibinay.
Paris iyo Sacuudi Carabiya iyo hadda waxaan u jeedaa Man City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo saddexda kooxood Ingiriisa ee laga yaabo waayo inay soo hunguriyeeyaan. Inkastoo aniga aan aaminsanayn Vini Real Madrid oo dhidhil kaga tegi doonaa, laakiin wararka hadda soo baxaya waxaa leeyahay Real Madrid mararka qaarkood go'aan waxay gaari doonaan waxaa waaye dhinac kale u janjeera. Marca oo kale waxay leedahay go'aanka dhinaca u janjeera muxuu noqon karaa? In ciyaaryahanku heshiis cusub uu saxiixo ama in la iibiyaa. Waayo adiga cid ku sugaysaa ma jirto, adigu cid ku sugaysaa ma jirto. Vini arrintiisa marka serious waaye. Hadda Dubay ay joogaa isaga iyo saaxiibtiisa iyo familkiisaba, halkaasi holiday ay ku qaadanayaan. Marka kooxaha dalka Ingiriiska inay sii hunguriyeen ciyaaryahanku waxa waaye qasab waaye. Waxaana uu rabaa in waxyaabaha la isku haysto heshiiskiisa ma aha oo ma aha lacagta mishaarkiisa ma aha, waa lacagaha gunooyinka in loo kordhiyo rabaa. Haddii golow dhaliya, haddii koob individual la qaadaa, haddii wax kasta la sameeyaa, hadduu caawin, waxyaabahaas ayuu ka maseersan yahay ninka Mbappe. War Mbappe waa shaqaystay. Mbappe 59 gool uu dhaliyay sanadka 2025, adigana 17,000 wax goola ma dhalin. Mbappe every game laba gool iyo saddex gool iyo afar gool inuu ku siiyo ayuu qasab ay ku noqonaysaa. Marka nin shaqaysanayo iyo nin lacag been isaga rabaa sideedaba isku mid ma ah. Marka Mbappe waxa waaye waa uu shaqaystay, waxa waaye dhedhel lacag kuma qaadanayo, waa u qalmaa lacag walba oo la siiyaa, Mbappe waa u qalmaa. Marka Vini arrintiisu waxa waaye arrin ilaa iyo marka hadda fasax lasoo laabto oo Riyaada ku soo laabto in la xalin doono ayaa macquula, in heshiis laga gaaraana oo arrinta si hoose loo xaliyaa ayay u badnaa doontaa. Waa tahay. Ugu dambeyntii, ninkii Marcus Rashford ahaa, Barcelona iyo isaga hal qodob ay isku fahmi la'yihiin. Barcelona 35 milyan oo cash inay hadda ay bixiyaan diyaar uma ah. Rashford wuxuu si cad u muujiyey inuu rabo inuu Barcelona uu sii joogo, Barcana ay dhaqaajiso qodobka qasab ka dhigaya inay iibsadaan ciyaaryahanka si uu u sii nagaado kooxda. Wargeeska Sport marka waxa uu daabacay in ciyaaryahanka ka qaybgalka barnaamijka Barca Foundation uu ka qaybgalayay. Waryahankan Ingiriiska marka wuxuu ka hadlay shaqadiisa samafalka iyo sidii fudud ula qabsaday nolosha Catalonia. Wuxuu yidhi: "Dabcan waa waxaan doonayay inaan sii joogo Barcelona, taa waa yoolka ugu dambeeya," ayuu Rashford u sheegay markii waxa laga weydiiyey qodobka iibsiga ee ku jira amaahdiisa halka xilli ciyaareed uu kaga yimid kooxda Manchester. Rashford oo ku biira Barcelona xagaagii kadib waqti adag uu qaatay Old Trafford ayaa carabka ku adkeeyey in dadaalkiisa uusan imaanin hubanti la'aan heshiiska, balse uu ka yimid maskaxda guusha ee kooxda. "Ma aha sababta aan sida ugu tababarto inaan bixiyo dadaalkayga oo dhan. Ujeedka waa guul. Barcelona waa koox weyn oo cajiiba laga dhisay inay guulaysato." Xidiga weerarka ayaa sheegay in cadaadiskiisa ka jira Nou Camp uu yahay nuuca ugu jecel yahay ciyaaryahan ahaan. Aniga wuxuu taagan yahay cadaadiska halkan ka jira waa nuuca ugu jecel uu leeyahay. Marka Rashford waxa waaye Barcelona waxay leedahay diyaara u nahay inaan iibsano, laakiin waa in dhanka Manchester ay dabacsanaan ay ka imaataa, waa in Manchester xoogaa lacagta aan kiskis u bixinaa. Barcelona fiiriya marka hore way ogolaayeen, laakiin waxa waaye hadday rabaa inay ismiciyaan, ay dhahaan lacag kiskisa u bixinaynaa, adii 10-aa la bixinaa, waxa waaye sanadka dambe shanaa la bixinaa. Manchesterna sidaa ma rabaan, waxay taagan yihiin waa isaga qamaaraynaa annaga, waxa waaye arrintan riski nama gelin kartaan. Ugu dambeyntii, naadiga kubadda cagta Napoli riski ayay ku jirtaa in suuqa kala iibsiga laga ganaxa. Football Italia hadda waxay daabacaysaa kadib markii ay Supercoppa Italia ay qaadeen kooxda kubadda cagta Napoli, suuqan January in laga ganaxa macquula dhanka transferka. Via iyo Bianconero weliba La Gazzetta dello Sport ay soo xiginayso, waxaa leeyahay dhanka financial hay-ad maamusha dhaqaalaha oo lagu magacaabo Serie A Financial Commission ayaa laga yaabaa in arrintan ay dib u baaraan, oo waxaa lagu helayaa in lacago fara badan ay isticmaaleen nimanka kubadda naadiga kubadda cagta muxuu ahaa Napoli. Sidaa darteed marka waxay ku dhaceen leeyahay qodobka ah 0.8 limitkii la rabay ayay dhaafeen. Sidaa darteed marka 0.7 ayaa la rabay, laakiin 0.8 ay gaareen. Macnaha limit waaye oo la rabo kooxaha dalka Talyaaniga inay investmentiga ay ku sameeyaan. Haddana ciyaartooy amaaha u joogto in ay qaataanay rabaan, suuqan kala iibsiga waxbay rabaan. Sidaa darteed marka teeda kale dhanka mishaaraadkana waa caqabad, waayo hadda Højlund iyo De Bruyne ay ciyaartooyda imaatay mishaaraaday rabaan. Oo hadda muxuu ahaa mishaaraadka ay dabarayaan Højlund oo kale 70% mishaaraadkiisii dabarayaan, 30-na kooxda kubadda cagta Manchester ay dabaraysa. Marka kulley arrintaasi ganaaxa waan arki doonaa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Waxaa laga yaabaa in xoogaa jagac jagac laga rabo lacago in laga yaabo inay bixiyaan, kadibna suuqa kala iibsiga loo fasaxoba.
Daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii. Waxaan kaga mahad celinaynaa. Maalmahan waxaa waaye nimankii gaaladii way nagu dhegan yihiin, commentigeena waa uu yar yahay, sidaa darteed hoos u dhac ayaa nagu yimid. Marka asxaabta la wadaaga 50-kii kay codsi waayey. Saaxiibayaal, wax yaraan nooga dhiman inay ii buuxisaan ayaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala. Asxaabtana aad la wadaagtaan. Waan idinkaga mahad celinaya garab istaagga iyo sida aad mar walbaba aad igugu tihiin taageerayaal dhaba. Very much.